Xafladda caleemasaarka gudoomiyaha gabdhaha beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir, Marwo Farxiye Xasan Rooble, iyo gudoomiye ku-xigeenka Nasteex Cabdi Camalow ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, ururada haweenka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada, siyaasiyiin, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa soo dhaweeyey una hambaliyey doorashada iyo caleemasaarka gudoomiyaha haweenka beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir, Marwo Farxiye Xasan Rooble, iyo gudoomiye ku-xigeenka Nasteexa Cabdi Camalow.
Mas-uuliyaddu waa dhib badan tahay. Haweenka bis madax kama ahaane, haweenkuna raggay sii xakumaan, anagoo dhammayna xakumaan. Horka in saas u ogaano waa marka shaqa dhib badan waayin in lala shaqeeyo waayin. Anaga waa idala shaqaynaynaa ka rag ahaan amba ka qaybta aan uga hadlaayo, waa idala shaqaynaynaa, waan idin soo dhowaynaya. Hambalyo, hambalyo.
Salaanka bacdi, meesha waxaa dhammeeyey ninkii iga horreeyo warka soo dhammeeyey. Gabdhahana ha lala shaqeeyo, hana la soo dhoweeyo, xafladana ha la caleemasaarkan meesha u nimiday ayadaasaan ku ayidayaa. Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Farxiyo Xasan Rooble iyo walaashay Nasteexo Cabdi Camalow. Laba waxaan idin leeyahay, gabdhayahow, adinkaan idiin soo jeesteen, waxaan idin leeyahay rag waa leedihiin, geesiyaal, adikaaba dhalay, adikaaba og. Waxaan rabaa wax siyaasada iyo wax magaciisu inaysan idin dhex gelin.
Salaan bacdigeed, gogasha wanaagga badan ee sharafta leh ee caleemasaarka gabadha guddoomiyaha dhaqanka bahweynta beesha Xawaadle ee gabdhaha, Farxiya Xasan Rooble, iyo ku-xigeenkeeda, hadduu Ilaahay kuu diidinay, Nasteexo Cabdi Camalow. Anigoo ku hadlahayo xogayaha guud ee dhaqanka beesha Xawaadle gobolka Banaadir, Nabadoon Xasan Axmed Daqare Xasacadde, waan u hambalyaynayaa caleemasaarkaas 200%. Soo dhowow Farxiya, soo dhowow Nasteexa, soo dhowow. Haddaan nahay dhaqanka Xawaadle ee gobolka Banaadir, anoo ku hadlaya magaciisii, gacmo furan idinku soo dhowaynaynaa. 200%na waan iina shaqaynaynaa hadduu Alla idmo.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, ayaa ka hadashay una hambaliyeysay Farxiye Xasan Rooble iyo gudoomiye ku-xigeenka Nasteexa Cabdi Camalow.
Gabdhaha Xawaadle oo la doortay oo ay fadhiyaan madaxdii dhaqanka ee beesha Xawaadle oo ay madax u tahay oo ay nagu casuuntay Marwo Ugaasadda Riiro oo u soo dhimatay muddo dheerna hawshaan gacanta ku haysay, qoraysu dhiibka ay iyadu guddoomisay oo ayna jirin qof iyada uga habboon oo qaban lahaa xilka. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Marwe Riiro, Faadimo Riiro, ugaasadeenna, sida sharafta badan, karaamada badan, qadarinta leh oo ay u wareejisay xilka, iyadoo aan mar walba looga maarmi karin howlaha reerka iyo beesha Xawaadle oo ay madax u tahay. Haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxay noo tahay sharaf iyo karaamo qabiil kasta in aan annagu gundhigu nahay ama aan u nahay saldhig howl kasta oo ay qabanayaan. Gabdhaha la'aantoodna Soomaaliya wax ka hirgeli kara iyo wax laga qaban karaa aysan jirin.
Marwo Faadumo Riigo, gudoomiyihii hore ee gabdhaha beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir, ayaa ka hadashay madasha caleemasaarka, islamarkaana xilka ku wareejisay gudoomiyaha cusub Farxiye Xasan Rooble iyo ku-xigeenkeeda Nasteexa Cabdi Camalow.
Waxaa sharaf weynii ah inay igala soo qayb qashaan xafladda caleemasaarka ah ee aan qabanqaabadeeda aniga oo ah guddoomiyihii hore, goobjoogna hadda ah, wax khilaafana uusan jirin, 80%na aan jecelahay sidaan u shaqeyn jiray sakii qiimo badan inay u shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaad iiga raalli noqotaan. Waxaan ku soo dhoweynaa khudbadii, hadalkayga waa soo gebagabeeyey. Waxaa halkaas fadhiyo gabdho qiimo badan oo aan 20 sano isla shaqaynaynay, oo ay ka mid tahay muxuu ahay Sacdiyo, Maryan Cowsley, dhammaantood hal iyo hal haddaan sheego waxaan ka baqaa inaan qalad galo. Aad iyo aad iyo aadaan ka soo qaybgalayaasha aan iigu faraxsanahay waqtigiina qaaliga aa u timideen saaka 4 saac ilaa maanta waqtigaana la taaganya.
Dhankooda waxaa madasha caleemasaarka ka hadlay gudoomiye Farxiye Xasan Rooble iyo ku-xigeenkeeda Nasteexa Cabdi Camalow.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad noogu soo dhabar adeegteen, waana codsigeennina aad u soo aqbasheen. Waxaan leeyahay 100% aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara aan ugu mahad celiyo guddoomiyaheennii hore ee gobolka Banaadir gabdhaha Xawaadle, Maamo Faadumo Khaliif Guuleed, Faadumo Riiro. Runtii Faadumo Riiro waxaan u malaynayaa waxay u soo shaqaysay dhammaan Soomaali weynna waa u soo shaqaysay, khaasatanne waxay u soo shaqaysay beelweynta Xawaadle.
Hadal badan meeshaa markii la imaado waa la naxaa, dadka ayaa lala yaabin. Marka hadalkayga anoona sii badi doonin, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Adinka ka qaybgalayaasha halkan kasoo wada qaybgalay, ummadda qof walba eetalka ugu taagan yahay ayaan ku salaamayaa. Saraakiisheenna sharafta leh, odayaasheenna, gabdhaheenna quruxda badan leh, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ururka haweenka, ururka maxay ahaato degmooyinka, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan halkoo kale salaamayaa xildhibaanadeena sharafta leh, gabadheena ururka, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ugaasadeena sharafta leh, Faadumo Cadeey, oo xilkan wax badan soo haysay, u soo halgantay, wax badanna soo qabatay. Annagana Ilaahay waxaa nooga baryaa sideedoo kale inaan noqono hawsha culus oo naloo dhiibay. Adinkana waxaa idinka baryayaa inaad faatixada noo martaan, Ilaahay inuu noo fududeeyo, Ilaahayna nala garab galo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda caleemasaarka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka gabdhaha beesha Xawaadle ee gobolkani Banaadir ka hadashay Xildhibaan Cadar Cali Maxamed.
Gabadha guddoomiyaha cusub ah waa hooyaday guddoomiyaheedii waayey. Waxaan rajaynayaa inta Faadimo ay qabatay, qof walba meeluu wax ka soo bilaabaa, meeluu wax keenaa, meeshuu wax keenay in laga qaadaa la rabaa oo laga dhaqaajiyo. Waxaan rajaynaa maanta meeshay habaryartay keentay inaa inta ka qaado aad meel kale gey doontaan rajaynayaa. Adduunka waxay dhahaan haweenka waxaa ugu fiican ama ugu shaqo badan haweenka Afrika. Haweenka Afrikana waxaa ugu shaqo badan oon daalin oo adduunka dhan ay iswada qireen. Waxaan xasuustaa gabar Marookaan ah oo Kowsar la dhahayo, waxay tidhi haweenka Soomaaliyeed haween la heli kara ma ahan, waa haween aad u shaqo badan.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.